Asalaamu calaykum akhyaarta meel waa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doona wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wax walba oo ku saabsan suuqa kala iibsiga. Chelsea ayaa gacanta ku dhigtay Pedro Lima, kaas oo haatan ay dhamaystirayaan, xilli Leverkusen ay iyaguna saxiix sameeyeen. Real Madrid ayaa u dhaqaaqday Cristian Romero oo u ciyaaray Spurs-ka, halka Newcastle ay dalab 20 milyan miiska u saareen Barca si ay u helaan Ferran Torres. Bayern Munich oo iyaduna saxiix weyn sameysay, xilli Arsenal ay u dhaqaaqeen daafac u ciyaara kooxda kubadda cagta Bologna. Liverpool ayaa kalsooni ku qabtaa inay la wareegi karaan Frimpong, xilli Munich ee ayagana u dhaqaaqeen daafac u ciyaara kooxda kubadda cagta Liverpool waa Joe Gomez. Haddii aa muuqaalkeeshan wala garay, kanalkana subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilownan akhbaaraadkii ugu dambeeyay wararka suuqa kala iibsiga, waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa markaa gacanta ku dhigtay Pedro Lima, kaas oo ay ka keeneen dhanka iyo Brazil. Laacibkan ayaa laacib da'yar oo 17 sano jira. Chelsea-na haatan gacanta ayay ku dhigeen. Ninkan ayay haatan rabaan isbuuca soo aadan ama maalmaha soo aadan inay ninkan soo bandhigaan, tijaabada caafimaadna ay marsiyaan. Laacibkan ayaana laacib ka ciyaara dambeedka midig ee daafaca. Marka Chelsea ninkan ayaa haatan gacanta ku dhigeen. Marka Pedro Lima waa laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta Chelsea, dhinacooda ayuuna markaan soo maraya. Laacibkan ayaana u ciyaarayay koox lagu magacaabo Sporting Recife oo dhanka iyo Brazil ah. Marka ninka lagu magacaabo Pedro Lima 2 wiig ka hor ayay Chelsea ku dhawaayeen, maantana waa la dhammaystiray Chelsea. Marka haatan Tosin Adarabioyo gacanta ay ku dhigeen, Pedro Lima sidoo kaleeto. Kooxda kubadda cagta Chelsea ha ka reebin, waxay markaan u dhaqaaqeen laacibka lagu magacaabo Duran. Ninkan oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Aston Villa, waana weeraryahan. Marka laacibka lagu magacaabo Jhon Duran, kaas ayay haatan Chelsea wada xaajoodyo la bilaabeen. Aston Villana way dhaga adeegayaan, waxay leeyihiin xatee haddii aan ninkan doonaysaan kala her, waa inaa xaggeena soo marsiisaan, maadaama aan kala her annagaba aan xiiseynayno tartankiisa qayb ka nahay. Marka Chelsea waxay leedahay waxaas ma jiraane, ninkan aan ka wada hadalno. Marka Chelsea-na laacibka lagu magacaabo Duransna sidoo kale way xiiseynayaan. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen ayaa markaa gacanta ku dhigtay wiilkii uu raadinayay xilligii Xavi uu ku sugnaa kooxda Barcelona, ninka lagu magacaabo Alex Garcia, kaas oo dhanka iyo Xabi Alonso markan u wareegaya kooxdiisa Leverkusen. Laacibkan ayayna kasoo qaadeen dhanka iyo Girona. Marka laacibka lagu magacaabo Alex Garcia wuxuu ka mid noqonayaa xerta xilli ciyaareedka dambe uu kusoo shirtagi doono Xabi Alonso. Marka kooxda Bayer Leverkusen iyadoo iska shub ahayd ayaa markaan ciyaartoy kale lagu soo darayaa. Marka kooxda kubadda cagta Girona ninkan way fasaxeen. Marka lacaga gaariya 30 milyan ayaa ninkan lagu kala beecsaday. Marka ninkana dhinaca iyo kooxda Bayer Leverkusen ayuu u dhaqaaqayaa. Ha ka reebin, Bayern Munich ayaa la wareegtay difaacii kooxda Stuttgart. Ninkan ayaana kooxda Bayern Munich ku biiraya. Laacibkan ayaa lagu magacaabaa Hiriko, marka waa Japanese. Marka Bayern Munich iyaduna difaac ayay rabaan inay iska adkeeyaan. Marka wiilka reer Japan xaggooda ayuu marayo, 20 milyan ay kooxda Stuttgart ka siiyaan. Marka Bayern Munich iyagu daafac aruuris ayay ku jiraan. Marka xilli ciyaareedka horena waa ogeyno difaacyo ayaa uun badanaa qaadayeen, haatana difaac ayay qaateen. Marka kooxda kubadda cagta Munich ninkan dhinacooda ayuu maray. Sidoo kaleeto Bayern Munich waxay xiiseynayaan laacibka lagu magacaabo Joe Gomez, kaas uu ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Wiilka xulka Ingiriiska u dhashay ayaa raba inuu Anfield ka tago. Marka kalsoonidii uu ku qabay Jurgen Klopp maadaama uu meesha ka baxday, asigana u dhaqaaqay asigoo, marka wuxuu rabaa inuu meel kale u jihaysto. Marka Joe Gomez warka qaar waxay sheegayaan xataa in lagu qancinayo inuu heshiis saxiixo. Marka Bayern Munich ayaa haatan albaabka u taagan oo ninkan Joe Gomez leeyihiin rabta inay qaadato. Marka Munich haddii difaac Japanese kooxda Stuttgart ka soo qaadeen, haatana Liverpool ayay rabaan inay ka qaadaan Joe Gomez. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Newcastle United ayaa markaan 20 milyan miiska u saartay kooxda kubadda cagta ee Barcelona si ay u qaataan wiilka kursiga keedka iska fadhiya ee lagu magacaabo Ferran Torres. Ninkan ayay rabaan inay u dhaqaajiyaan qalcadda caanka ah ee lagu magacaabo St James Park. Marka Newcastle United waxay rabaan Ferran Torres inay xilli ciyaareedka dambe dib ugu soo celiyaan horyaalka dalka Ingiriiska oo waqti uu kusoo qaatay. Ninkan ayaa hore ugu soo ciyaaray City, kadibna Barcelona ayuu aaday, laakiin waayihiisi ma noqon kuwa qurux badan. Marka Newcastle ninkan ayay rabaan inay soo qaadaan. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa markaan u dhaqaaqday daafaca kooxda kubadda cagta ee Bologna, ninka lagu magacaabo Riccardo Calafiori. Daafacan kooxda kubadda cagta Bologna u ciyaaraya qaab ciyaareed cajiib xilli ciyaareedka hore soo bandhigay, walow kooxda kubadda cagta Bologna ay ahayd xilli ciyaareedka hore koox si walba u khatar badan, maadaama Champions League usoo baxeen, macalinkooda Thiago Motta uu macalin u noqdaba kooxda kubadda cagta Juventus oo Bologna iskaga dhaqaaqay, Sergisiina uu rabo kooxda inuu ka baxo, AC Milan haatan dhinaceeda u badan yahay, walow kooxaha qaarkood ay weli aysan ka samrin. Marka Arsenal waxay rabaan daafaca lagu magacaabo Riccardo Calafiori inay kasoo qaadaan dhanka iyo Bologna. Dhinaca kaleeto, Liverpool ayaa markaan raadinaysa ninka lagu magacaabo.
Frimpong, kaas oo ay rabaan inay soo qaadaan. Weliba Liverpool waxay ku qabaan kalsooni aad u badan inay heli karaan daafaca kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen, ninka lagu magacaabo Frimpong, kaas oo koox badan oo qaaradda Yurub ay raadinayaan. Marka Liverpool waxay taagan yihiin kalsooni badan ayaan ku qabnaa inaan heli karno laacibka lagu magacaabo Frimpong. Marka Liverpool ninkan ayay rabaan inay soo qaadaan. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, nimanka ka dhisan qalcadda Bernabeu, ayaa markan u dhaqaaqay soo qaadashada laacibka lagu magacaabo Cristian Romero, kaas oo difaaca maaliyadda kooxda kubadda cagta ee Spurska iyo xulka Argentine. Ninkan ayaa markaan raba inuu qalcadda kooxda kubadda cagta ee Spurska ay ku ciyaarto ka waji badasho. Laacibkan Cristian Romero ayaa markaan dalab ka helaya kooxda kubadda cagta ee Madrid, wuxuuna rabaa inuu dalabka ka faa'iideysto. Real Madrid ayaa rabta daafaceeda inay xoojiso, maadaama Nacho Fernandez uu ka dhaqaaqayo qalcadda Santiago Bernabeu. Marka Madrid ninkan ayay xiiseynayaan. Dhinaca kaleta, Madrid umuureeda qayb waxaa ka ah Kylian Mbappe. Charlotte waxay shaaciyeen in ninkan 16-ka July lasoo bandhigi doono, xalfad weyna loogu qabanayo dhanka iyo Bernabeu. Marka Madrid update-yadaas ayaa ka jira. Dhinaca kaleeto, Manchester United wiilkeeda Jadon Sancho markaan si waaliya waxaa u raadinaysa kooxda kubadda cagta Juventus. Macalinka dhawaangalka ah ee Thiago Motta ayaa raba ninkan inuu keeno garoonka caanka ah ee Turin. Juventus waxaa laga yaabaa ninkan inay helaan, Manchester Unitedna ay siiyaan qiimaha ay ku raadinayso Jadon Sancho. Manchester waxay ayaa dhaweyd sheegeen ninkan 40 milyan inay ku bixinayaan. Marka kooxda Borussia Dortmund ninkan aad ayuu u jecel yahay, maadaama bandhigiisa uu meesha kusoo noqday, ninkana meesha laga aaminsan yahay. Marka Sancho wuxuu daneynayaa inuu Signal Iduna Park waqtigiisa ku qaato, walow kooxda kubadda cagta ee Dortmund ay rabaan qiimaha Manchester ay ku doonayso ninkan qiimo ka hooseeya inay laacibkan ku helaan. Marka Juventusna midda ayay ka faa'iideysanayaan oo waxay rabaan Sancho inay dhanka Talyaaniga u dhaqaajiyaan. Marka waan arki doonaa wax walba oo kasoo kordha. Haddii aad muuqaalkaysan oo la garay, kanalkan subscribe noo sar. Goodbye.